Kulanti wacan daawada mar kale. Hubka hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un Falastiiniyiinta uu ku taageeray oo caddayntiisa laga helay furimaha dagaalka Bariga Dhexe. Milatariga arxanka daran ee Israel oo saacadihii lasoo dhaafay duqeyn ku dilay hogaamiye ka tirsan ciidanka Xamaas, kuwa oo duqeynaya goobaha dadka rayidku ay ku sugan yihiin ee marinka Gaza. Gantaalaha dalka Ruushka oo loo dhaqaajiyey furimaha hore ee dagaalka. Madaxweyne Putin oo ku hanjabaya in adduunka iyo Maraykanka intiisa kaleba uu ku baabi'in doono gantaalaha nucleerka haddii waxyeele ay kasoo gaarto ciidanka Ruushka. Gantaalaha Maraykanku dhowaan Ukraine uu siiyey, sidoo kalena Ruushka uu ka jawaabayo maraakiibta dagaalka Bariga Dhexe loo soo diray ciidanka Israa'iil taageeraya. Hogaamiyaasha dalalka reer galbeedka, gaar ahaan kuwa midowda reer Yurub, oo saacadba saacadda ka dambeysa usoo safraya Israa'iil, halka oo la sheegay in ay ciidamo usoo direen Jarmalka iyo Ingiriiska iyo dalal kale si ay Israa'iil ay u caawiyaan. Macluumaadyada kaa daahsoon ee la xiriira qodobada aynu soo sheegnay iyo kuwo kale ayaan ku eegaynaa barnaamijkeena falanqeynta siyaasadda iyo arrimaha amniga. Balse marka hore fadlan ka mid noqo saaxiibada ku xiran bartayda Facebook, lana wadaag barnaamijka saaxiibada. Wixii talo iyo tusaale aan inoogu reeb qaybta hoose ee fikirka dadweynaha. Mahadsanid. Aynu ku bilownay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin oo ku sugan dalka Shiinaha oo warbaahinta la hadla ayaa waxa uu cambaareeyey go-aanka xukuumadda Maraykanku gantaala ATACMS ay ku siisay Ukraine, ka oo la sheegay in Ukraine ay u adeegsatay ciidanka Ruushka ee howlgalka ka wada gudaha dalka Ukraine. Maraykanka ayaa si qarsoodiya gantaalahaasi ku siiyey Ukraine, laakiin madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa qoraal kooban oo uu soo dhigay bartiisa Telegramka waxa uu ku xaqiijiyey in gantaalahaasi ay haysato. Putin ayaa ku adkaystay in gantaalaha Maraykanku kan aysan wax ka bedeli doonin xaaladda jiidda hore ee dagaalka iyo howlgalka khaaska ciidanka Ruushka ay ka wadaan gudaha Ukraine, laakiin waxa uu ku goodiyey haddii ciidanka Ruushku dagaalka ay ku guuldareystaan in Vladimir Putin si shaki la-aan ah uu u adeegsan doono gantaalaha nucleerka ka uu dunida dhammaan ku burburin doona, halka bartilmaameedyada koowaadna ay u noqon doonaan Amerika sidii qaaradda looga baabi'in lahaa. Vladimir Putin ayaa hadalkiisa ku yidhi, haddii aynu dagaalka Ukraine ku guuldaraysan, Maraykanka iyo adduunka intiisa kaleba waxay ku raaxaysan doonaan gantaalaha aan la horqabatayn karin ee nucleerka Ruushka, waxaana la arki doonaa Ruushka oo ku dabaaldegaya koob shaaxa oo daawanaya sida caalamku u gubanaya. Master Putin ayaa hadalkaasi ka sheegay caasimadda Bikin xilli uu kula hadlay warbaahinta isagoo ka jawaabayay gantaalaha Maraykanku sida qarsoodiga u geeyay Ukraine. Maraykanka ayaa Ukraine horey u gaarsiiyey gantaalaha ridada gaaban ee HIMARS, laakiin kuwa weerarada elektarooniga qaada ee Ruushka ayaa jaamgareeyey, waxaana hubkaasi lagu burburiyey gudaha dalka Ukraine. Falanqeeyaasha amniga ayaana sheegaya in gantaalahan hadda ridada gaaban ee ATACMS Maraykanku uu u siinayo Ukraine in ay tijaabo yihiin iyo in kale, waxaana la siiyey 20 madax oo gantaalahaasi ka mid a Ukraine si qarsoodiya. Laakiin madaxweyne Volodymyr Zelensky oo aan siyaasad amni lahayn ayaa bartiisa Telegramka kusoo bandhigay 2 maalmood kadib markii ciidanka Ukraine ay ku garaaceen saldhigyada Ruushka ee ku yaala gudaha dalka Ukraine. Hogaamiyaha Ruushka ayaa diyaaradaha dagaalka iyo sidoo kale gantaalihiisa ridada fog ee aan la horqabatay karin ee saybarsooniga u diray Badda Madow si halkaas ay roondo uga sameeyaan uu heegan geliyey, iyagoona jawaab u ah maraakiibta diyaaradaha dagaalka xambaarta ee Maraykanku usoo dhaqaajiyey badda Mediterranean-ka si ay u taageeraan militariga Israel oo xasuuqaya maalintii 13aad shacabka Falastiiniyiinta. Putin waxa uu sheegay in aysan hanjabaad ka ahayn diyaaradaha iyo gantaalaha ridada fog ee la horqabatayn layahay u diray Badda Madow, laakiin ay jawaab u yihiin dhaqaaqa militariga Maraykanka maraakiibtiisa dagaalku ay kusoo aaday Bariga Dhexe. Xiisadda Israa'iil oo dhammaan dalalka reer galbeedku ay taageerayaan iyo sidoo kale Falastiiniyiinta ayaa u muuqata mid dagaalka ka weyn oo dowladaha waaweyn dagaal dhex mara soo dedejinaysa. Hogaamiyaasha Ruushka iyo Shiinaha ayaana ku shirsan caasimadda Bikin ee dalka Shiinaha, kuwa oo ka wada xaajooday dagaalka Bariga Dhexe ka holcaya midka Ukraine. Labada dhinac ayaana isku waafaqa in ay istaageeraan oo ay ka hortagaan dalalka reer galbeedka. Horey Shiinaha ayaa Ruushka u taageeray dagaalka Ukraine ay kula jirto, waxaana uu siiyey saanad militari oo qarsoodi ah, waxaanay horey u kala saxiixdeen heshiis dhanka amniga oo sanadooyin istaraatiijiyadeed ah. Vladimir Putin ayaana dhowaan ammaan kala duldhacay hogaamiyaha Shiinaha Xi Jinping, ka oo sheegay inuu yahay hogaamiye go-aan wanaagsan oo ka mid ah hogaamiyaasha dunida ugu wanaagsan. Dhanka kale, dagaalka Falastiin iyo reer galbeedka oo Israa'iil soo dhex maraya ayaa sii holcaya maalintii 13aadna galay. Ciidanka Xamaas ayaana halkaasi kasii dagaalamaya. Ra-iisul wasaaraha UK, madaxweynaha Maraykanka iyo sidoo kale hogaamiyaha Jarmalka ama dhammaan hogaamiyaasha reer galbeedka ayaana booqanaya Israa'iil saacadihii lasoo dhaafay. Waxaana hadda Israel ka degay ra-iisul wasaaraha UK Rishi Sunak, waxaana uu sheegay in Israa'iil uu garab taagan yahay.
Jarmalka, Maraykanka iyo Ingiriiska ayaana dhammaan ciidamo u soo diray Bariga Dhexe, kuwa uu soo gaaraya saacadaha soo socda dalka Giriiga, inkastoo kuwa Maraykanku ay ka barbar dagaalamayaan kuwa Israa'iil. Ciidanka qaaska ee howlgalka degdega ee KSK ee dalka Jarmalka ayaana la xaqiijiyay in ay kusoo wajahan yihiin dalka Giriiga si ay u gaaraan Israa'iil oo ay u caawiyaan. Dowladda Jarmalka ayaana waxay shalay gelinkii dambe ku dhawaaqday wasaaraddeeda gaashaandhigu in saanada militari ay hadda siin doonto wixii ka dambeeya ciidanka Israa'iiliyiinta ee xasuuqaya shacabka Falastiiniyiinta xaqooda u dagaalamaya. Toddobaadkan ra-iisul wasaaraha Jarmalka ayaa waxa uu booqday Israa'iil, waxaana uu sheegay in uu garab taagan yahay, inkastoo marka uu shirka jaraa'id qabanayay lagula cararay dhuumaha dhulka hoostiisa ay dhufaysyada dagaalada looga gabado xilli ay halkaasi ku dhacayeen gantaalaha Xamaas. Hogaamiyaasha reer galbeedka oo iska indhatiraya xasuuqa Israel ay geysanayso ayaana waxay dalalka Carbeed kala hadlayaan sidii lagu soo sii dayn lahaa in ka badan 260 qof oo nolosha Falastiiniyiintu ay ku haystaan oo Israa'iiliin ah. Dagaalkani waa uu ka wen yahay mid Falastiin iyo Israa'iil ku koobana. Dagaalka Falastiiniyiinta iyo reer galbeedka iyo Israel oo isku dhinaca u dhexeeya ayaana waxaa ku geeriyooday sida la xaqiijiyey in ka badan 3480 Falastiiniyiin ah iyo 1400 oo Israa'iiliyiin ah, halka dhaawacuna uusan tiro lahayn oo lasoo sheegayo daqiiqadba daqiiqada ka dambaysa khasaare dheeri ah, maadaama militariga Israel duqeymo arxandarra ay ka wadaan marinka Gaza, kuwa oo saacadihii lasoo dhaafay xitaa ku burburiyey xarun isbitaal oo ay ku sugnaayeen in ka badan 7 dhaqaatiir ah. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaana isbitalka la duqay ay ku dhinteen ku dhowaad 1000 qof waxa uu ku eedeeyey Xamaas, isagoona isgarab istaag u muujiyey Israa'iil. Biden waxa uu yidhi tan iyo sanadkii 1948-dii aas-aaskii Israel, Maraykanku waxa uu ahaa garabka ugu weyn ee Israel ay ku tiirsan tahay, waa uuna sii ahaan doonaa. Biden oo dhinac fadhiyay ra-iisul wasaaraha Israel ayaana ku faanay in uu sii taageeri doono oo taageero militari ula garab istaagsan yahay, waxaana Bariga Dhexe u soo diray laba markab oo dagaal oo xambaara diyaaradaha dagaalka iyo sidoo kale raxan kale oo maraakiib ah oo diyaaradahaas ilaalinaysa. Ciidanka Delta Force oo howlgalka degdega fuliya ayaana ka barbar dagaalamaya kuwa Israel, halka kuwa Marinisku ay taagan yihiin badda. Dalalka reer galbeedka oo dagaalkan si toosa ugu jira ayaana ciidamo usoo diraya. Faransiiska ayaa isaguna la sheegay in uu badda Mediterranean-ka soo gaari doono ciidankiisa maalmaha soo socda, halka Jarmalka iyo Ingiriisku iyaguna ay soo direen. Reer galbeedka ayaa dagaalka si toosa ugu jira. Shacabka Falastiiniyiinta oo ay ka go-an yihiin gargaarka biniaadanimo ayaana la xasuuqaya, halka caalamul carab ay aamusan yihiin oo ay madaxa u raaricinayaan dalalka reer galbeedka. Inkastoo wasiirada arrimaha dibadda dalalka Turkiga iyo Iiraan ay ku sugan yihiin Bariga Dhexe oo ay booqasho ka wadaan, waxay la kulmeen saacadihii lasoo dhaafay boqortooyada saliidda cabtiyey Sacuudi Carabiya hogaamiyaasheeda dhaxal suge Maxamed bin Salmaan, waxaana ay ka wada hadleen in tallaab la qaado. Iiraan iyo Turkiga ayaana wada dadaalo hoose oo tallaab deg deg ah lagu qaadayo si ciidamo loogu diro Bariga Dhexe, laakiin waxay raadinayaan aqlabiyadda dalalka Carbeed, inkastoo aysan u muuqan kuwo ku guulaysan kara. Kadib booqashadii madaxweynaha dalka Maraykanka oo dhaleecayn iyo mudaaharaadyo culculus kala kulmay markii uu dalkiisa uu ku laabtay, halkaasoo dad Falastiin taageersan ay galeen xarunta Capitol Hill ee Maraykanka, waxa uu khadka taleefanka kula xiriirayay saacadihii lasoo dhaafay madaxweynaha dalka Masar, ra-iisul wasaaraha Israel iyo sidoo kale Biden. Waxay isku raaceen in gargaarka loo ogolaado, waxaana la ogolaaday 20 tan in la gaarsiiyo Israa'iil Falastiiniyiinta marinka Gaza. Dowladda dalka Ruushka oo cambaaraynaysa Falastiinna taageero u muujisay ayaan iyaduna waxay ku dhawaaqday in 27 tan oo gargaar bini-aadanimo ah Masar ay gaarsiin doonto si loogu sii gudbiyo marinka Gaza. Dalalka Ruushka, Shiinaha iyo dhammaan kuwa reer bariga ayaana cambaariyey go-aankan, halka reer galbeedka Maraykanku hogaamiyo ay ku faraxsan yihiin xasuuqa. Bamka isbitalka lagu dhifta ayaana waxaa toddobaadkii hore Israa'iil keenay Maraykanka, ka oo militariga Israel ay ku garaaceen isbitalka ay ku dhinteen ku dhowaad 1000 qof. Waan filayaa inaad wax badan ka fahamteen qodobadaasi aynu kaga soo sheekaynay dagaalka Falastiiniyiinta iyo reer galbeedka iyo Israel oo isku dhinaca u dhexeeya iyo dhaqaaqa militariga Ruushka iyo sida uu isu difaacayo Ruushku uu kaga hortegayo Maraykanka. Balse aynu eegno hubka hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi siiyey Falastiiniyiinta oo lagu arkay furimaha dagaalka, sida militariga Israel ay sheegeen. Dableyda Xamaas ee gudaha u gashay 7dii bishan Oktoobar dhulka Israel haysato waxay isticmaalayeen hub ay farsamayso xukuumadda Pyongyang ee uu hogaamiyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi, ayaa lagu yiri qoraal kooban oo lasoo dhigay barta Telegramka militariga Israel ee IDF. Muuqaalkan waxaa falanqeeyey laba khabiir oo ku xeel dheer.
Hubka Kuuriyada Waqooyi marka lagu daro falanqeynta Associated Press ee hubka lagu qabtay goobta dagaalka iyo sirdoonka militariga Kuuriyada Koonfureed. Muuqaalka ayaana muujinaya in Xamaas ay adeegsatay gantaalka F7, hubka garabka laga rido oo ay dagaalyahanada caadi ahaan u adeegsadeen gaadiidka gaashaaman ee Israel lagu garaacay maalintii 7dii Oktoobar ay gelayeen gudaha dhulka Israel, ayaa lagu yiri qoraalka. Sawiradan iyo raadadka hubka Kuuriyada Waqooyi iyo falanqeynta sirdoonka ayaana muujinaya caddaynta hubka Kuuriyada Waqooyi ee Falastiiniyiintu ay ku dagaalameen, ayaa la raacsiiyey. Gantaalaha garabka laga tuuray ee Kuuriyada Waqooyi ay samaysay ee loo yaqaano F7 waxaa loo adeegsaday dagaalada Ciraaq, Lubnaan, ugu dambeyntiina waxaa lagu arkay marinka Gaza, ayuu yidhi khabiir sare oo ku takhasusay hubka Kuuriyada Waqooyi oo magaciisa ka gaabsaday. Waqooyiga Kuuriya waxay in muddo ah xiriir soo jireen ah la lahayd kooxda Falastiiniyiinta, waxayna saanad militari ku taageertay ururka Xamaas, ayaa sidoo kale ka mid ah qoraalada warbaahinta reer galbeedku ay falanqeynayaan oo soo xiganaya saraakiil dhanka ammaanka ah. Xamaas ayaa barteeda Telegramka ku daabacday muuqaal muujinaya tababarkooda oo heer sare ah oo u tababaran sida ciidanka Kuuriyada Waqooyi ay u tababartaan, waxayna wateen oo laga arkay muuqaalka gantaalka F7. Layaab maaha in la arko hubka Waqooyiga Kuuriya ee Xamaas ay ku dagaalamayso, ayaa sidoo kale qoraalka lasoo xigtay saraakiisha ammaanka raacsanayd. Marka taariikhda Falastiin iyo Kuuriyada Waqooyi dib loo eego, waxaa ka dhexeeya xiriir soo jireen ah, waxaana hogaamiyihii Kuuriyada Waqooyi Kim Il uu bilad sharaf guddoonsiiyey madaxweynihii hore ee Falastiin Maxamuud Cabbaas Abumaazim, sida ay muujinayaan raadraaca taariikheed ee Kuuriyada Waqooyi Falastiin. Sida aan ku sheegay bilowgii dagaalka Israa'iil iyo Falastiin barnaamijyadeennii hore, waxaan idinkula wadaagay in Falastiiniyiintu ay hubka ka helaan Kuuriyada Waqooyi ama meelaha hubka ay ka heshay ay ka mid ahayd Kuuriyada Waqooyi, annagoo xilligaasi raadraacaynay xiriirka soo jireenka iyo sidoo kale farsamada tiknolojiyadda Xamaas raadadkeeda. Balse iminka militariga Israel ayaa xaqiijinaya in laga helay furimaha dagaalka raadadka hubka Kuuriyada Waqooyi, xilli toddobaadkii hore Kuuriyada Koonfureed ay sheegtay in ay dabagal ku hayso gantaalaha iyo raadadka ciidanka Falastiiniyiintu ay ku dagaalameen oo ay tuhunsan yihiin in laga keeno Kuuriyada Waqooyi. Qaabka tababarka Xamaas ay u tababartaan mootooyinka lagu dagaalamo, baarashuudyada lagu boodo ayaana ah farsamo laga keenay ciidanka Kuuriyada Waqooyi ee uu hogaamiyo Kim Jong Un, sida ay ku doodeen khubarada militariga Kuuriyada Koonfureed. Dhanka kale, militariga Israel ayaa ku faanaya in ay dileen sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka badda Falastiiniyiinta xaqudirirka ee dhulkooda u dagaalamaya. Militariga Israel waxay sheegeen in ay dileen sarkaal lagu magacaabo Rafaad Abu Hilaal, ka uu hogaaminaya dagaalkii 7dii bishan lagu qaaday gudaha Israel, ka uu weli kasii socdo dhulka Israa'iiliyiintu ay haystaan. Guddiga iska caabinta ee caanka ee kooxda saddexaad ee ugu weyn marka laga soo tago Xamaas iyo Islamic Jihaad, hogaamiyahoodii Rafat Abu Hilaal oo ka qayb ahaa dagaaladii Israa'iil lagu qaaday, ayaa duqeyn dhanka cirka loo adeegsaday diyaaradaha duuliya la-aanta ciidanka sirdoonka arrimaha gudaha ee Shabaag ee Israel ay ku dileen, ayaa lagu yidhi bayaan la sii daayay oo lasoo dhigay barta Telegramka sirdoonka Shabaag. Militariga Israel ayaa sheegay in uu in ka badan 10 xubnood oo ka tirsan guutooyinka howlgalka militariga ee khaaska ee Nukhba lagu dilay duqeynta, inkastoo magacyadooda aysan soo bandhigin sida sarkaalkan ay usoo bandhigeen oo kale. Intaa waxaa dheer in IDF ay sheegtay in ay burburisay boqolaal goobood oo Xamaas ay lahayd 24kii saac ee lasoo dhaafay, oo ay ku jirto xarunta sirdoonka militariga Xamaas ee Falastiiniyiinta xaq u dirirka ee dhulkooda u dhimanaya.